Salaadiin iyo madax dhaqameedyo ayaa ka difaacay shirkadda Shiraaqle eedeymo kaga yimid militariga Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii maalimaadkii shalay warbaahinta ka soo muuqdeen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo ku labisan darajada iyo sidoo kale dareyska ciidanka, isla marhaantana si aada u dureen duqa caasimadda Hargeysa sidoo kale mas-uuliyiinta kambaniga weyne Shiraaqle, iyaguna ku eedeeyeen sifa sharciga baalmarsan ay uga qaadeen askar ka tirsan ciidanka militariga dhulkan oo ku yaala duleedka Hargeysa. Ay waxaa taa beddelkeeda gudaha Hargeysa saaka warbaahinta kula hadlay madax dhaqameed, salaadiin iyo sidoo kale mujaahidiin deegaanaha ka soo jeeda qoyska kambaniga Shiraaqle, iyaguna ku goodiyeen maxkamad la tiigsan doonaan askartaasi oo ay tilmaameen in magacdil ay ku sameeyeen kambanigooda, iyagoona xusay in haba yaraatee dhulkan aanay lahayn ciidamadu, islamarhaantana kambanigoodu xilligan u diyaariyey inuu ka sameeyo warshad cusub, taasoo manaafacaad u yeelan doonta bulshada. Waxaanay walaaca xooggan ka muujiyeen saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale askarta dareyska ku labisan ee warbaahinta hanjabaada u soo mariyey kambanigooda, iyagoo haba yaraatee aan wax wada hadala hore ula furin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mujaahid Xasan Cabdi Maxamuud, gudoomiyihii hore ururka mujaahidiinta Sooyaal, Caaqil Jaamac Cabdi Axmed iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiile. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Hawshan maanta la sugu yimaanu ka hadlayna waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Nuur Shiraacale dhul laga siiyey xaafadda le dab la taagay, oy ka hadlayeen qole military oo saraakiilahoo hogaama soo noqday ka hadlayeen iyo qaar kaleba ka hadlayeen. Horta marka hore dee dhulka laskama qaatee, dowladda dhulka dowlad baa bixisa. Kolley dee Nuurna ciddii dhulkaa dee xukumaysa ayaa siisay oo dee dowladda hoose siisay. Iyana dee kolley warkoodu haddii dee la siiyo dhul kolley sidaa maate ma odhan lahaa. Waxaan lahaa markaa dhulka horta laskama qabsade, dee sifa sharciyaa loo bixiyaa. Ciddii wax bixisa ee dhulka laba hayood baa dee aynu ku ogno dhulka dee ku shaqa leh, waa dowladda hoose iyo golaha deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud. Kan wuxuu ahaa dhulka ay qorshaysay dowladda hoose, iyada awood u leh cidda ay dowladda hoose dhulkaa siinayso. Ilmo sharci waxba kama dhexeeya. Ninka Nuur leeyaa baa dhulkaa la siiyey. Nuurna dee wuu wixii dee wuu loo siiyey buu dee ka qabtay oo dhulkii wuu dhisay, wuu deeray, hanti buu geliyey. Waxaanu kaa keenayaa baryaha bulshada niman ciidanka militariga ah oo arrintaa ka hadlaya oo dowladda hoose aad u eedeynaya, mashariic aad u eedeynaya aanu ka arkaynay. Waxaanu leenahay haddii aad sharci haystaan, laamaha sharciga lagu kala baxay sharcigana geeya. Layskama hadlo adoo ciidana saxaafadda madda waa ceeb. Ciidanka taliya xukuma waxay ahayd taliyahooda inay u tagaan, taliyahooda inuu yimaada maalinka caasimada haddii cabasho qabaan inuu taliyahooda kala hadlaaba hayd dee cidda dhulka xukuntee awoodda ule sida maayarka oo kale iyo golaha deegaanka kala hadlaaba hayd. Laakiin iyagoo darajada labisan inay soo tagaan miidiya waa xaaraan baan leeyahay anugu. Marka waxaa ku habboon inay shaqadii waa garan weydeen baan leeyahay qaranka wayseeni dareeska iyo darajada iyo tuugtaha dadka looguma hanjabo. Waa la seegteen halkaas ku noqda xiradii talsidiin ku noqda. Maayarkana waxaan leeyahay dee nimanka u gudbi taliska laga xukumayey wadda qorisu dhiib waa la isxukumaa, askari waa la xukumaa, askariga cid baa xukunta. Sidaa dee maayar dhulka u xukumaa, askarina loo xukumaa. Marka waxaan leeyahay haddii askarta xuquuq ka maqan tahay, waxa u doon kara taliyahooda dooni kara. Taliyahooda xaq buu u leeyahay inuu dowladda hoose u yimaado, dhul isii uu ciidankiisa siiyo, taasay soo mari karaan soo marka. Laakiin waan qabsaday, haddii wax la qabsanay waddanka annagaa qabsanay, maanta cidaan ku taagani annagaa waddanka qabso ku naafoonay ku baabanay. Iyaga laftooda waa ka mid laga yaaba inay ka mid yihiin kuurkaa qabsaday, laakiin maanta waxba gacanta kuma hayne, waddanka waa inaga wareejinay. Hayna waana la xukumaa. Codsigaa soo qoro, u soo qoro maayarkaa soo qoro, waxtaa Maxamed waxaan kaa doonay meel aan dego, dabeed sidaa markuu geyn doona. Laakiin waan qabsoo tuutaan soo xidhina soo xidhinaya runtii meesha ma leega. Waxaa kaloo arkayay oo laga hadlayay beertii Maxamed Cali. Maxamed Cali waxaa muwaadinkii musaamax Hargeysa ahaa, Ilaahay naxariista, wuu dhintay. Carruurtiisii waxay degeen Maxamed Mooge. In badan baanu qeedadaa maqlaynay kuwaas ciidanka militariga. Dee beerta Maxamed Cali militarina muu lahayn, beerta cimrigiiba halkaa deganaabay deganaabay ahayd. Ragga waaweyna saraakiisha imka ciidamada ka jira ku jira amgareeshka ayuu ku dhalo degan, xaafid carruurtooda degan yihiin iyo reerkooda ay degan yihiin. Taana way hadal hayeen qoladii militariga, in badan dhib ku geysteenoo reeray ku laayeenoo xanaafiid bay ku soo mariyeen. Waxaan leeyahay militarigu dee waa la xukumo janankii xukumayay. Waxaanu leenahay ciidankaa qabso, haddaad dhul u doonaysana sifaa sharciga dhulka lagu u soo maro usoo doontay adigu haddaad meel dejinayso. Haddii kalena jeelashaa dadka ka kaxee. Dariska dad laguma hanjabey, dariska qaranka loo xidho oo lagu ilaaliya, laakiin dadka maanta dariska laguma hanjabay, shacabka dadka laguma hanjabo.
Haddii laydhaa naga qaaday oo ina Shiraaqla u qaaday uu yidhi ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan horta militarigu qolada Isxaaq beeraheeda mooyaane miyaanu beero kala aqoon iyo dhulkeeda miyaanu aqoon? Abu Maxamed Cali oday la yidhaahdo halkaa haddii la yidhaahdo jaamacadda Jiciir sameeye agteeda Oo dadtigood iyo wax walba laga jaray way haystaan. Tii halkane lagu dhintay way haystaan, ee warshadda kamida agteeda ahayd iyo soodaanta. Haddii aan la yidhaahdo tanna waa kuwa ka hadlaaya ilmo Shiraaqleh. Nimanku horta dee ma dawlad hoose dhulka dee bixisa oo qorshaysa oo haddii aan layidinka danta guud goysa, mise dee militariga? Militarigu miyaa difaaca qaranka ahayn? Dawlad dhan oo madaxweyne lehoo wasiiradeedii difaaca lehoo wax walba leh, ma dhul bay dejin kari weyday nimanka? Oo aryaanahay inaanu sulaymanin. Somaliland waa afar isku gabowday. Waryee, isma khiyaamayn karno. Waar militarigow, horta dee reeraha kalena soo weerara, ma dhulka Isxaaquma ku soo yaacaysaan? Waar annagu ma yeelayno sidan.
Dhulka ay shalay ka hadlayeen nimanka militariga ah, iyagoo sharaftii qarankan huwan oo derajadii qarankan sita, saxaafadda la soo istaagay hadallo geef ku ah qarankan iyo ummadda reer Somaliland iyo shakhsiyaadda miisaan ku leh qaranka Somaliland. Marka hore waxaanu leenahay, waxaynu wada ogsoonnahay dhulka waxaynu u igmanay oo aynu u doorannay golaha deegaanka oo uu hoggaaminayo maayarka oo ah duqa caasimadda ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Dhul saddexaasubaa bixiya maayarku, oday u naqaada gudda fulintaa la yidhahdaa, saddexdaasubaa bixiya awood u leh dhulkuna. Hadduu dan guud yahay dee iyagaa bixiyo, muwaadinka u gartaan siiya. Qolada militariga hadalkooda waan dhegaystay, wuxuu u badnaa hadal isburinaya. Qaarkood waxay lahaayeen 99-kii baanu qabsannay, qaar 2001-dii baana na siiyey, qaarna waxay yidhahdeen meeshuu dan guud xashiishka lagu quba ahayd. Annaga waa garanayna inay dan guud xashiishka lagu qubo. Haddaba waxay isweydiinaya, danta guud ee xashiishka lagu qubo marka loo baahdo yaa bixinaya? Ma militariga? Waxaa bixinaya dowladda hoose, maayarka bixinaya iyo guddida fulinta. Ciddii ku habbooneed bay siiyeen. Waxay ku hadlayeen inay waxaanu haysanaa sharci. Waxaan leeyahay ma haysataan sharci, waayo sababtoo ah sharcigu hadduu Jiciir maayar Jiciir bixiyey iyo hadduu maayar Cawl Cilmi Cabdalle bixiyey iyo hadduu kii ka horreeyey bixiyeyba, xafiiska dowladda hoose u yaalla meel maayar ka hore bixiyey, maayarka imika joogaa ma bixiyo. Waxaanu qabnaa waynaadinay hadalkaasi uu been yahay. Waxa meesha uu maayarku bixiya waa meel bannaan, sharci iyo sifo sharciyaanu u maraayo uu ku bixiyaa oo wadanta guudna isagaa bixiya. Ilmo Shiraaclena waxaa loo siiyey waa la wada ogyahay ilmo Shiraaclena ganacsato yihiin bay u codsadeen dhulkaasoo loo siiyey. Waa dhul warshad la keenayo inay dhowaan oo laga furayo warshadda, waxyaabaha kale khayraadka ee waddanka laga ogol yahay soo saaraysa. Marka waxaan leeyahay, waxaa kaloon beeninaynaa ilmo Shiraacla anaa odaya, anaa suldaankoodiiya, anaa had iyo jeer hotel Shiraacla fadhiya, meel kaleba xarunteeda ma aha. Umaydu iman, haddaa u timaadeen anaa iman lahaydan. Nimanka militariga hadlaya lahaa waanu u tagnay, waxaanu dhulkaa cid baa le iskaga joog, umaydun iman adeerada, anaa odaygoodii hooya iman lahaydeen. Dacwad baanu ka gudbinaynaa, anaa hogaaminaya, maxkamadda ciidankaanu geynaynaa. Inay nimanka halkaa darajada soo istaagay iyagaana caddayn doona halkaanu cid wax kaga iibsanay. Halka maayarku waxba ma iibiyo. Anigu ma ihi salaadiinta ay had iyo jeer xukuumadda isku waasiyin, waa la yaqaanaa, mucaaradkaabanahaye. Haddana wixii gef ku ah ma qaadayo. Waxaan leeyahay maayarku waxba ma iibiyo, waxbuu bixiya. Hadalkaas waa meel ka dhac. Maayarkana waanu soo jeedinaya inuu dacwad ka gudbiyo. Ilmo Shiraacla haddaanu iyo odaygoodii nahayna waa ka gudbinaynaa dacwad militarigaas, maxkamadda ciidamada geynaynaa hayeena iyo feylkoodii meeshaa lagu siiyeyna waa kaa. Saxaafadda eega, wax boobana ma wataan, iibna kuma qorno in la siiyey oo loo siiyey dhul warshadeed bu ayaa ugu qoran tahay oo waa la arkaya, waa kaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.